Way caddayd inay Liverpool badinayso. Yaa inaa labada gool laga daba keeno khalad bay ahayd. Laakiin haddaa la eego kooxda Liverpool, kooxda Liverpool hadda waxay taagan tahay xaggii laga rabay inay taagnaato sanadkii hore. Sanadkii hore ciyaartooygan hadda ay soo iibsadeen, 40% ciyaartooyga ciyaaraya waa rag cusub, ma fahanti? 11-ka la safay sanadkii hore first game yaa laga rabay inay saa, laakiin tababarahan Slot ciyaartooygii joogay sanadkii hore iyo kalsoonida siiyey, kooxdaabuu horyaalka ku qaaday, ma fahanti? Taasina waxay leedahay faa'iidadeeda leedahay. Waa ciyaartooy isla qabsatay oo maxaan ku idhahaa oo lasoo dhisay oo iyuu wixiisi ku biiriyey next level, wax yar in yar buu ka bedilay, ma fahantay? Yaa raggaas horyaal ku qaadeen. Laakiin sanadkan Liverpool wayse soo adkaysay. Sababtaa isku soo adkeeyeen iyo horyaalka u qaadeen, waayo waa adigaa arkaya 11-ka ciyaaraya waxaa ku jiray waa Kerkez, Wirtz, Frimpong iyo Ekitike. Waa afar ciyaartooy cusub, ma fahantay? Waa afar ciyaartooy cusub oo saddex Premier League hadda ugu horeyso, ma fahantay? Dee sanadyadii ugu dambeysay Premier League horta Wirtzka kamaba ciyaaray, Ekitike kama ciyaaray, Faransiiska markii dambena Jarmalku tagay. Frimpong isagoo yar buu ka ciyaari jiray City haddaan saxsanahay. Kerkezna waa Dortmund, isagoo experience ku leeyahay Kerkez xagga maxaan ku idhahaa backa. Markaas ciyaartooygan wuxuu Liverpool way shidan yihiin, mashiin bay noqon karaan sida Manchester iyo City oo kale, laakiin waqti bay u baahan inay iskula qabsadaan.